Salaanta kadib, kolley hadalka waa soo kookoobaynaa wakhtiga oo aad u kooban awgeed. Anigu waxaan odhanayaa wax yaroo kooban, maadaama saraakiishii iga sarraysay qaranku ay joogto, maadaama halkan aan horjooge ka ahay dugsigan Dan iyo Duco number one, maadaama dee xagga caasimadda xigo, isagaa number one-ka loo aqoonsaday, kaa Sheekhna waa number two-ga, Dabalweyne Boarding Secondary School. Waxa weeye tirada ardayda ku jirtay sanadkan waxay ahaayeen 140 arday. Waxaa markaa ka mid ahaa 140-ka arday 52 arday. 52-kan arday ee maanta xafladoodii qalanjabinta halkan aynu u fadhino ayaa ka mid ahaa. 52-ka arday waxaa ka mid ahaa arday marxuum ah oo isna Allah u naxariistay, halkan maanta aynu uga ducaynayno, oo isagoo imtixaanku aanu soo bixin, wakhtigiisii aanu gaadhin, geeriyooday, oo balligaa Dacar Budhuq uu liqay, Amiin Cali Xasan, Allah yarxamu raaximiin, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya baan leenahay. Dee annaga wuxuu noogu tirsan yahay uun 52-ga, oo iminka halkaa markay sawiradooda ku yaallaan wuu ku jiraa. Dee imtixaankana A B un baa loo qoray oo sida sharcigu wasaaradda yahay absent un baa la qoray, laakiin annaga arday aanu u xareynay buu ahaa. Markaa 52-ga waa ku tirinaynaa un, 52-ka arday waa ku tirinaynaa. 52-ka arday waxay ku baaseen oo ku gudbeen darajooyinka kala duwan ee aadka u sarreeya Jamhuuriyadda imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo baxay, kuwaasoo kale ahaa A, B iyo tiro kale oo iyaguna koobnayd oo grade-ka C ku baxay. Wax dhiyo runtii dhacnayn ah ama maxaan ku dhahdaye la odhan karo way dhaceen oo D iyo E bay keeneenna ma jirin. Taasi waxay kutusaysaa in ardaydaasi levelkoodu isku mid ahaa, arday aanu soo wada xambaarnay oonu isu soo wada gaadhsiinay runtii ay ahaayeen, iyadoo la eegayo dee duruufta iyo waayaha ku hareereysan dugsiyada deegaanada tuulooyinkii ay ka yimaadeen ee baahiyaha waxbarashadu, inkastoo da iminka ay fiican tahay ay soo kacday, markii hore ay iska hooseysay, haddana ilaa eight-koodii ilaa seven-koodii aanu annagu soo kabaynay gelika dambe, marka laga yimaado gelinka hore aanu siinaynay xiisadaha secondary-ga. Marka runtii waxaan leeyahay alxamdulilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad leh, waanaanu ka sii badinaynaa. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa guddiga gacanta ku haysta boardingka, labada boarding, kan iyo ka Sheekh ee Dan iyo Duco, oo runtii abaalkooda aan la soo koobi karin. Waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u saaro. Waxay garteen in da'yartooda ay jahliga ka saaraan oo ubadkooda yaryari ay wax bartaan oo mustaqbalka iyaga ay u horseedaan, ayaa runtii ay maxaan ku idhahdaayey waddo tusaale iyo waddo toosan ay markaa innagana tusaale inoogu yihiin. Ilahay waxaan leenahay raalliha ka ahaado. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xafido. Waxaan leeyahay ardayda guul baan u rajaynayaa, waalidiintoodana guul baan u rajaynayaa. Kasoo qaybgalayaasha, hadday madax yihiin iyo hadday waalid yihiin iyo hadday arday yihiinbana, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inahaasaan kusoo koobayaa, wax kale oo maanta laga hadlaa ma jiraan, wixii kale halkeedaa lagaga hadli. Wasalaam.